Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna falanqaynta. Toddobaadkan waxaa noogu martiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, waa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, oo aad garanaysaan oo ka mid ahaa raggii waddankan maanta aynu ku jirro u soo halgamay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay bal inaan weydiino barnaamijkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa ummadda reer Somaliland waa salaamayaa. Mar labaadka waan u ducaynayaa Ilaahay inuu howlahooda u fududeeyo. Waxyaabaha inta badan aada moodo inay joogto inoo noqdeen oo ah marxalado badan baynu ka soo gudubnay. 2001kii waxaanu samaysanay distoor baynu samaysanay, waynu u codaynay, waynu ansixinay. Intii ka dambaysana waxaynu ku jiray inaynu process dimuqraadiya aynu hirgelinno. Runtii way noo dhisato, wax badan waynu qabanay, laakiin waxaad moodaa in mar kastoo aynu doonayno inaynu doorasho gallaba muran wakhtiga inaga qaado. Taasna waxaa keenay sharciga aynu leenay ayaan sidiisa loo raacin.
Urur siyaasadeedkaaga bal barnaamijkiisa maxaa, Cabdilaahi, ururadii maanta?
Wallaahi barnaamijkayga
Barnaamijkaaga maxaad ka xusuusataa?
Barnaamijkayga waxaan ka xusuustaa horta arrinkaa aan ka hadlaya imika, sharciyada dalka. Dalku haddaanu lahayn political stability oo aanu xagga siyaasadda ka deganayn, horumarba gaadho. Wakhtigii loo fakeri lahaa ee horumar loo qorshayn lahaa waa tan dee la murmayo. Anu waxaan ballan qaadayaa inaan doorasho dambe la isku qabsan, oon doorasho dambe la odhan ninow, oo doorasho walba maalin loo qabto sida caalamka. Ama maalin heebley dhacaysaa, ninkii ku qaban waayaa dee halku ka baxaya isagaa yaqaan, oo dariiq loo sameeyo. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, barnaamijkayga waxa weeye inaan dalkan laga wada faa'iidaysto oo si cadaalada. Cadaaladduna maaha tan ay ka garnoqdo waaxda cadaaladdu. Cadaaladdu waxa weeye faa'iidada iyo manfaca dowladnimo in si siman loo qaybsado. Dadku markaasay degayaan oy nabadda iyo aaminayaan dowladooda iyo dalkooda. Taana waxa weeyaan waxyaabaha maskaxdayda runtii ka guuxaya, in badanna aan arkayay. Waxaa jira oo kaloo loo baahan yahay in dad ummaddan loo abuuro shaqo. Shaqada waxaa lagu ar inagu dadkeenna waxaad moodaa iyo caalamka saddexaadba inay dibadun wax ka sugaan oo yidhaahdaan dibad baa cid baa investment nagashanaysa amba cid baa macaawinaanu ka doonaynaa. Anu waxaan aaminsanahay lacagtu inay taallo dalkeenna, laakiin loo baahan yahay un system lagu wada lahaado oo dowladda iyo dadweynuhu, dadka lacagta haysta, inay qorshayaal waaweyn oo mashaariic waaweyn oo dadkuna dalkana dhaqaalihiisa kobciya, wax soo saarna u sameeya, shaqana ay u abuura inaynu samaysan karno innagoon cidna dibadda ugu caawin. Fakirada runtii.
Dhinaca wax soo saarka, Cabdilaahi, barnaamijkaaga oo waad aragtay maanta dunidii way xaggii wax soo saarka waa laga liitaa, cimiladii baa isbedeshay. Dhinaca wax soo saarka iyo qudhaado barnaamijkaaga wax ma kaga soo dirtay?
Ana waxaa qabaa dalkeennu inuu yahay meelaha adduunka u qanisan haddaynu ka faa'iidaysanayno. Hadduu waxaagu noqdo wax soo dejinuun, dhaqaalahaagu mana korayo, noloshaaduna ma hagaagayso, ma kobcayso. Maanta waxyaabaha la yaab kale dalkeenna ku arkayso, basashii iyo milixdii baa laynooga keenayaa China. Waayaan daro, milixdina waa taa xeebaheenoo dhan way ka buuxdaa. Wax weynna xitaa uma baahna, uma baahna. Kalluun baynu haysanaa, badda intaa leego 1000 kilomitir oo dhowdhow ayaynu haysanaa. Waxaa jira macdamo ciiddaa ka badanoo nooc walba oo waddankeena ka buuxa. Waxaa jira baadhitaano la sameeyo lagu ogaaday in saliido badani ay ka buuxaan. Waxaasoo dhan miirqab iyo siyaasad degan iyo is-aaminaad iyo qorshe cad oo loo sameeyo ayuunbaa lagu gaari karaa oo looga faa'iidaysan karaa. Waxyaabaha aanu doonayna inaanu ka fikiraynana kuwaasaa ka mid ah.
Wahagaaga, Cabdilaahi, bal commissionkii ayaa la ansixiyey intii hadhay qudhaado, aragtida sidaad u aragtaa maanta?
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, golahana waa ugu mahadnaqayaa, waayo dee processkii doorashooyinkii aynu ku jirray bay sii sahlaysaa oo dhammaystiraysaa oo runtii noo soo dhaweynaysaa. Meel aanu commissionkiba jirin dee doorasho hadalkeedu warkeedaba lama hayn karo.
Marka aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, goluhuna uu mahadsanyey. Dalkan in doorashooyinku kolley wakhtigoodii dee ma dhacayaane ay si sahlan u dhacaan oo ay ka soo horeeyaan wakhtiyada aynu ayaa loo baahanyey. Goluhuna inay la shaqeeyaan iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan baa loo baahanyey. Qoladayada ururadu iyo nimankan iyo labadan xisbiya mucaaridka ah ee ku doodaya, maxaa la yidhaha, in doorasho loo qabto, doorasho madaxtooyo, anu horena waanu sheegay, labadii madaxweyne u dambeeyey mid walba waxaa loogu daray 3 sano u fadhiyo dheeraada oo aanu lahayn, waana la ogolaadeenoo way markii waxaa ka fikiraya inay samaynayeen ismay lahayn tiinay wax yeeli doontaa. Laakiin maanta waxa taa waa kuwa arkaya inay 6dii bilood ee dadku ay la lahaayeen inay kaga soo dhacday doorashooyinkooda. Dee nina jaaniskiisa nin kale u banayn maayo. 60 bilood waa lala leeyay, waanu la leenay, waxaanu xaq ugu leenahay inay doorashada nagala soo qayb galaan, oo hadday xisbi u boodayaan iyo hadday hadhayaanba, kuwo kaloo xisbi xaakimiye noqon jira oo hore u hadheen, kuwa aan jirinna hore u soo baxeen, iyagoo markay soo baxayeen raggu bay khaarajiyeen. Waa inay geesinimo keenaan oy ka soo qayb galaan doorashooyinka. Anugu saasaan kula talin lahaa, oo dalkana buuqa iyo qaylada iyo rabshada aynu ka dayno.
Waxaan ku odhan lahaa, maadaama aad shirweynihiina qabsanayso, maadaama aad maanta aad fursad u heshay inaad aad miidiyihii dowladdana aad ka baxdo, bal maxaad sidee bal looga waran shirweynahaaga iyo dadka adiga taageerayaashaad waxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaynaa in aynu dee processka phase-kii labaad inaynu gelino. Dadweynahana taageerayaasheedana waxaan u sheegayaa, dee kolley lagama wada qayb geli karo, dadkoo dham shirka kama qayb karaan, in uun loo soo xulo oo la aamino intaa oo maalinta 17-ka iyo 18-ka haddii alla yidhaahdo aynu isugu nimaadno goobta aynu qabsanee Guuleed, hoolka Guuleed. Waxaan rajaynayaana inuu inoogu dhaco oo uu si guula inoogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaa kaleeto naga xasuusina in sidii heshiiska wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo ururadu loogu ballan qaaday in aanu barnaamijyadeedii halkan aanu ka sii dayno, barnaamijyada oo ah urur siyaasadeedada. Sidaa darteed urur kaste waxa aanu ku soo casuumaynaa halkan, iyadoo qaar horena uga baxeen, annaka oo ballan qaadayna in barnaamijyadooda si toosa looga sii daayo telefishinka qaranka, Radio Hargeysa iyo Dawan, iyo dabcan websaydada iyo bayjajka aanu leenahay, annaka oo ujeeddada aanu ka leynana ay tahay in ay ku soo dhiiradaan si barnaamijyadooda halkan dadweynaha ay ula socdaan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, iyadoo falanqeeyaheenu uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.